Xaafadda qabiilka rabta dadka inay ku sandulaysa ee Somaliland la baxday, Hargeysa fadhidana gacmahaysi saaratay. Reerkii reer Awdalna dhabarkaa laga tooganahayay oo lagu soo duulay, iyadoo la raadinhaya dhul oo buug loo soo samaystay, buug diinta iyo sharciga Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliyaba kasoo horjeedayaa loo samaystay. Maanta waxaan taagannahay Israa'iil ayaa aqbashay, ictiraaftay, maxay ahayteen, xaafadda Isaaqland la leeyahay, Somaliland ee Hargeysa fadhida. Waxaan daawanaynay Cire iyo prime ministerka Israa'iil Netanyahu oo kaamirada iska daawanahaya, oo taleefonka kaamirada isaga daawanahaya. Ictiraaf baa helnay. Okay. Qoraallo badan baa lasoo qoray, uu ka mid yahay kow, uu ka mid yahay wiilka mugdiga ku jira, qolka mugdiga ku jira ee aniga ila dhashay ee Maxamed Ina Maryan Xasan la yiraahdo, Ina Maryan Xasan ee qolka mugdiga ku jira oo loo soo qorqoro, wixii loo soo qorqoro la moodahayo inuu asaga soo qoray, oo shacabka soo hor fariisan karin, hadalna ku qancin karin. Qoraaluhu soo qoray baa la baafinhayay, la xayeysiinhayay. Asaga ma soo qorin, waa loo soo qoray. Asaga waxba kama warhayo, waa nin xanuunsan, ma garatay? Asaga nimanka lama loolami karo, siyaasadda dalka kama hadli karo, oo bannaan uma soo istaagi karo, oo wixii fikraddiisa ma sheegi karo. Waa la hayste oo magangelyo la siiyey oon hadli karin, ee sharcigiisiina looga cancel gareeyay Maraykanka. Okay, waa sacaboole Ina Farmaajo, Ina Maryan waa sacaboole, waa nin la haysta ah. Waxaan arkaynay Xasan Culusow oo qabiil intuu isugu yeera magaalada Muqdisho Soomaaliya keliya ka dhigay inay magaalada Muqdisho tahay qabiilka uu asaga ka dhashay iyo naagihiisa iyo xaruurtiisa iyo familkiisa, ee doorasho baanbaana ka bixinahayay Xamar, ee dhahaya qof iyo cod baan dooranaynaa, Soomaali baan hogaaminahayaa, howshiisana ay ku dhammaystiran tahay magaalada Muqdisho bes iyo qabiilkiisa iyo familkiisa iyo dadkiisa bes, unugaa iskale magaalada Xamar uu ku haysto. Soomaalidii kale iyo dowlad goboleedyadii kalena uu shaqo ku lahayn, magacii Soomaaliya, calankii Soomaalina uu ku tuugsanahayo. Waa arkaynay ee adduunka iyo gaalada waddanka haysata iyo caalamka adduunka haysata beenta loogu sheekeynhaya, riwaayadda loo dhighaya. Waqtigaan marka waxaan ku beeganahay idinla qaybsanhayaa. Marka waqtigaanaan taaganahay dalkii Soomaaliya meeshuu ku dambeyn doonaa idinla qaybsanhayaa. Marka riwaayadda socotana waa idinla qaybsanaya. Riwaayad baa socota, riwaayad baa socotee, tolow xaggay ku dhammaan doontaa? Riwaayad baa socotee. Waxaan kuu sheegahayaa, waxaan ka bilaabahayaa wiilka Ina Maryan oo magaca magacaaba ila wadaaga, Maxamed Farmaajo Ina Maryan, ee qoraalaha loo soo qorahaya, ee qolka mugdiga ku jira, ee kastuumada ku jira, ee maanta la haystaha maanta ah, ee maanta magangelyo usoo doontay magaalada Muqdisho aan isdhaqaajin karin, ee Xasan Sheekh la shaqeeya, ee waddanka meeshuu taagan yahay asaga dhigay. Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa, anu walaashiis baan ahay, dhegaysta, xaqiiq baan idinkula hadlaya, dhegaysta. Qofka qofkiisa asaa kaa yaqaana. Dadka iyo aflagaadaynahayana dhexdeena idinma deeqdo. Annaga iyo aniga Ina Farmaajo, Ina Maryan Xasan Barre, dhexdeena nama idinma deeqdo. Reerkiina iyo familkiina ku ekaada. Waxaa weeye Maxamed Farmaajo, adaan kula hadlahayaa. Marka ninka dhagoolka ee qolka mugdiga ku jira, ee isdabamarsan, ee isdhaafsiisan, ee jiran, ee xanuunsan, ee daawooyinka ku seexdo, adaan kula hadlahayaa. Marka waddankan meesha ninka dhigay waa adiga. Dhibaatada waddanka ka taagan oo loo soo fariisiyey gacantaada inay ku baxdo waa adiga. Ninka shanta degadood Etoobiya siiyey waa adiga. Ninka dowladda Israa'iil u dhuuntay ee la soo heshiiyey, ee Dubay intuu ka baxay ee ayaga aaday ee u tegay ee la soo dhiilgareeyay waa adiga. Ninka maxay ahayd USC dii cunaqabateenta ka qabtay ee maanta Xasan Culus oo hubku urursanayo inuu gobollada iyo qabiilada isugu diro go-aan ku gaaray, ninka furay ee hawshaas furay waa adiga.
Ninka degadeennii Kismaayo yaa qayb ka siiyey Kenya 25%, hadda 50% bayba qaadatay ama wayba qaadatayba. Ninka siiyey waa adiga. Ninka Qadar siiyey batroolka Kismaayo ku jira ee ugu haysatay Kenya iyo Itaaliya, ninka u kala saxiixay ee meeshaas maxay tan kambaniyadooda u saxiixay markaad Itaaliya tegaysay waa adiga. Ninka Abi futada ka galay inuu Xasan Culus oo hadda Abi futada uga jiro, ninka hawshaan bilaabay waa adiga. Koobiga uu Xasan Culus oo sameynaya ninka sameeya waa adiga. Ninka safaaradeenii Virginia ku taallay xaraashtay waa adiga iyo Bayle. Ninka hadda Somaliland dhaqaalaha u haya ee hayaantiina shalay markii Netanyahu maxay ta soo muuqanayo TV-ga layska dawaafa, layska fiirsanaya taleefanada uu ku dhawaaqahayay prime ministerka Israa'iil, ya ninkii ag fadhiyey, ya ee arrintaas la fadhiyey ee kala soo hadlay ee tegay ee maanta dhaqaalaha Somaliland gacanta ugu haya Bayle waa adiga. Ninka 200 oo malyan inta ka soo qaatay Qatar meel aad geysay ma jirto, goboladiina maada geyna ee cunay ee fraudka ah waa adiga. Ninka shacabka beenta u sheegay, hal beel soo saaray ee askartii Soomaaliya hal beel ka dhigay magaalada Muqdisho ee USC u shaqaynayay kastuumada ku jiray waa adiga. Ninkii la fashilinhayo, dadka lagu leynhayo, dadka la baabi'inhayo, ninka wadaniga ee ugaadeenka ah ee laga soo qabsaday Kaalkacyo ee Etoobiya loogu dhiibay oo ka aamusay waa adiga. Ninka cunaqabateynta Puntland ku bilaabay in maanta Puntland la inoor gareeyo iyo maxay tan ciidamada loogu daldalay Jubbaland oo sameeya waddadaa furay waa adiga. Ma garatay? Waxa weeye waddankan ninka meesha ceelka dhigay waa adiga. Ninka tuugnimada iyo fraudnimada siyaasadda ku soo galay waa adiga. Ninka maxkamadaha loo haysta Maraykanka ee fraudka lagu haysta, bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud ee joornaalka lagu soo qoray, New York Time lagu soo qoray, waa adiga. Sharcigaaga lagaaga ceshtay. Xasan Culusow asagii naagihiisa inay wax boobaan isgarab ortaan ninka bilaabay adigii Sayda Bilqan baa bilaabay. Adiga naagta ah leedahay waa qabaa ee Nairobi ku qayilaysa, ya ee Xamar kaaga tagtay, Nairobi fadhida, ya ninka bilaabay waa adiga. Waddadii Xasan Culusow buu wataa, waddadii aad martay koobigeeduu wataa. Ninka Xasan Culusow la shaqeeya ee magangelyada usoo doontay oo ilaa ugaasadii Abgaalka ahayd inaad Xamar timaadid lagaala hadlay ee maxay ahayd la yiri iska daaya, maadaama Xamar ku dhashay, dad iyo qabiil iyo ehel iyo dhul uu leeyahay ma jirtay, annagu maga noo yahay, ha noo yimaado, ha iska yimaado, edab ha ku fadhiyo, waa adiga. Ninka kastuumada ku jiro la haystaha ah oo u taagan UAC da tuugada Xamar haysata inaa u shaqaysid ay kursi kugu wareejiyaan. Ninka jaajuuska oo Kismaayo loo dirahayo inaad warka ka soo gurtid, ninka Axmed Madoobe shirkay ku shireen waxaa mucaarad ku sheega ah ee beenta isku sheegaya, iskhiyaameynhaya, tuugadii dalka Soomaaliya loo soo dirsaday ee shacabka beenta u sheegahaya, ninka loo dirahaya in Axmed Madoobe uu warka ka soo guro oo Xasan Sheekh ku daba lamaansan yahay oo shaqaalaha u ah waa adiga. Waa ina Maryan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye, waa ina Maryan ilan aabbahay waa inkiraye, magaciisana waa isticmaalaya, Farmaajo isticmaalahayaa, ina Maryan baa la yidhaahdaay. Waa adiga, khaa'in baa tahay. Dalkan adaa ceerka ku riday, koobigaasuu samaynayaa Xasan Culusow. Adiga iyo midka adeerka u tahay iyo midka lugtaloo Caabud waa ku galbinaya ku fashiliyey. Ha, maxaa yidhahdaa? Hebel jiis, ha, hebel jiis, midka lugtala ee doqonka dhareer ka daaya adeerkaa ahay kugula qayili jiray, maxay tahay, filada kugula qayili jiray, ya kulana jiis ninkuu galbinayo Caabud waa ku galbinayo dhareer ka daaya isaguna kastuumada Caashimadoobay, kastuumada Habargidir Saleebaan ku jiro dhareerka ka daayo, hooyadiis habaartay, ya isla qayilayseen oo filada fadhiya markaad wadanka dhibaatada loo geysanay, Xasan Cali Khayre iyo Saaqid John iyo Fahad Futa Weyne iyo markay dadka baabi'inahayeen oo adiga lagu fashilinhayo aamisneed, iyo midka maxay ahayteen lugtala, ya midka lugtala hadda Caabud wax ku galbinhayo, doqonka adeerkaa dhareer ka daahayo ee shalay adig ku fashiliyay, maantana fashilka u daba taagaya, midka dhareerka adeerkaaga Saacid Faarax Garaado dhareer ka daahayo sidaadoo kale ah, kastuumada Caashamadoobe ku jiro, ilaa adigu kastuumada Murursada ku jiro, asoon kastuumada Habargidiro Saleebaan buu ku dhex jiraay.
Ya waxa weeye reerkiinaan ma reexaan, reerkiinaan soo dhar dhigtay. Waxa weeye nin caafimaad qaba, kastuumanaa ku jirin ama kastuumo USC u shaqaynaynin, oo xaya oo caafimaad qaba oo dowladda Soomaaliya wax u qabanahaya oo dalka Soomaaliya wax tarahaya keensada. Laakiin doqomo markaa keensataan, Idil Farmaajay maxaad naga rabtaan ad ugu caydaan? Waa ku qaldan tihiin, waa ku qaldan tihiin. Car nin wanaagsan oo waxgala oo kastuumo mooryaan ku dhex jirin oo miirkiisa qaba oo caafimaad qaba oo nacas ahayn oo handicap ahayn oo habaarnayn oo US u shaqaynaynin oo kastuumo ku jirin markaa keensataan, haddaa idinku qabsado anaa gardaran. Reerkiinaan ma reexaanay doqomada isdaba yaacayan xishoonaynin, cid aad ka xishoonaysaanna ma jirto. Ma garatay? Waxaa weeye Maxamed ina Maryan kursigaa ma ku soo noqonaysa. Waad ku fashilantay, waad ku fashilantay. Waxba waraaqa iska soo qorin, waxba waraaqa iska soo taba tuurtuurin. Tuug baa tahay, doqon baa tahay, lahaystaa tahay. Hooyadaas lacagtiisi qaadanahaya ee Afrika kusoo tuuro, Laascaano ku tuuro, qol xunoo kiraa ku tuuray, ee habaaranee hooyadiis iska soo fogeeyey, ee gurigeedii dowladda iyo lacagtii Kanada ay ku qaadaysay iyo daawadii free-ga ahayd iyo care-kii ay ka helaysay ka soo kaxaystay, guri u qaatay in dowladda Qatar, boqorka Qatar inuu lacag ku siiyo xoogaha saldareeraha, hooyadaana Laascaano ku tuurtid, dowladdii Kanadana aad u sheeginoo gurigeedii iyo lacagteedii dowladdii Maraykanka ay senior-ka sharciga u samaysay, lacagtii senior-ka ee baafala laga siinahayood ka qaadanaysid oo dowladda u sheeginoo tuugnimo oo corruption iyo fraud-nimo iyo wax isku iyo maxishoodnimo iyo saqajaannimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo iyo wax garad la'aan aad isku darsatay. Ya nin gurigiisii wasakhaysan yahay guri kale ma nadiifinhayo. Anaa idiin sheegay Soomaaliya, ninka gurigiisii familkiisaa lagu ogaadaa, gurigiisa iyo familkiisii reerkiisaa lagu ogaadaa. May garatay? Waxaa weeye isku dir baad meesha u fadhidaa. Markay namiimiyaa tahay inaad dadku isku dirto oo isku jaajuustid, ilan handicap baad oo daawooyin baad ku seexatahay. Ina Maryanow, nacaskii ina Maryanow, doqonkii ina Maryanow, lahaystow, yaa aabbahay magaciisa ii daaya. Ragga xayeysinahaya ee lacagta uu ku soo shubtay Farmaajo lama yidhaahda, magaciisa ugu yeera. Maxamed baa la yidhaahdaa ina Maryan, ugu yeera. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Doqonkaasoo kaletana aabbahay laguma samiyo. Doqonkaasoo kale ee aniga xiniyihiisa iisoo burburan yihiin oo aniga xiniyaha iisoo goostay, ya waxaa weeye aabbahay looguma yeeri karo. Ha uguma yeeri kartaan. Qoraalkaad arkaysaan ma soo qorin asaga, dad baa soo qoray. Reerkan Somaliland waa ka baqaa, reerkan Isaaqa wuu ka baqaa, waa loo soo qoray. Xasan Culusow buu ku dayanayaa. Markee waa inuu Xasan Culusow wuxuu qoray waa inuu loo qoraa, haddii kale meeshaa laga cayrinhayaa, haddii kale meeshaa laga cayrinhayaa oo maxkamad lagu saarayaa dambiyadii ay galeen. Nin kale leeyahay Xasan maxaa lahahdaa ninkaa la leeyahay, maxay tahay, Xasan Cali Khayre iyo ya Saaqid John iyo Fahad Yaasiin iyo kan lugtale oo hadda doqonka adeerkiis galbinaya, Laas Caabad wax ku galbinahaya, iyo midka Hebel Jiis, ha Hebel Jiis mid kale leeyahay, Kulana Jiis mid kale leeyahay, ee cuqudada iyo qabiilka caloosha uga buuxo oo uu daba socda keliya inuu fashiliyo nimankan isku adeerka ah oo dowladda iyo maamulka loo dhiiba inuu ku ceebeeyo u daba taagan ee jaajuuska ah.